Ciidamada difaaca Tigreega ayaa agagaarka magaalada Dhase ku hareereeyay oo afarta dhinacba ka maray laba guuto oo ka mid ah ciidamada Eritrea oo kala ah guutada 11aad iyo midda 21aad, kuwaas oo uu Isayaas u soo diray inay caawiyaan oo ay ka garab dagaalamaan ciidamada Itoobiya ee sida xun loo jebiyey. Dr. Debretsion ayaana ka dalbaday ciidamadan Eritreyaanka ah ee ciidankiisu ku hareereysan yihiin inay isdhiibaan oo aysan fursad kale u bannaanayn. Ciidanka difaaca Tigreega ayaa bilaabay wejigii afraad ee ugu dambeeyay ee qaybta ka ah howlgalka loogu magacdaray Alula Abba Naga 2, kaasoo ay rabaan inay ku qabsadaan magaalooyinka Gondar, Bahardar iyo Dhase, iyadoo ciidanka Tigreegu qabtay maxaabiistii ugu badnayd ee qoomiyadda Axmaarada kasoo jeeda. Dagaallo culus ayaana hadda ka socda nawaaxiga magaalada Debre Zabit iyo deegaanka Geynti, wuxuuna dagaalkaas u dhexeeyaa ciidanka Tigreega iyo ciidamada huwanta ah ee Abiy. Dhanka kale, dagaallo aan waxba la iskula hadhin oo lagu riiqmay ayaa ka socda agagaarka magaalooyinka Sulula, Barumida iyo Kutaabir. Dhalinyarada magaalada Dhase oo ka gadooday cunaqabataynta dhan walba ah ee muddada saaran ayaa iyaguna mudaharaad ka dhigay gudaha magaalada Dhase, iyaga oo ka codsanaya ciidamada gudaha magaalada ku sugan inay ka baxaan si dadku nolol u helo, balse booliska magaalada ayaa ka hortagay oo kala firdhiyey isu soo bixii dhalinyarada Dhase ee ka dhanka ahaa ciidamada huwanta ee Abiy ee gabaadka ka dhiganaya gudaha magaalada iyo shacabkaba. Jaamacadda Jigjigana waxaa maalmihii ugu dambeeyey ka dhacay iska hor imaad u dhexeeyey ardayda jaamacadda wax ka baratay ee gaar ahaan kasoo jeeda qoomiyadaha Axmaarada iyo Oromada, oo sida la sheegay biyo hoostooda iska arkay, waxaana la ii xaqiijiyey in xataa shalay iska hor imaad ku socday, kadibna la xidhay 91 arday oo labada dhinacba ah, kuwaasoo lagu eedeeyey inay iska hor imaadka sababtiisa lahaayeen. Shirar wacyigelin iyo dejin isugu jira ayaana la sheegayaa in maamulka jaamacaddu u hayaan ardayda jaamacadda ee gaar ahaan khilaafku ka dhex abuurmay. Madaxweynaha jaamacadda ayaana lagu soo waramayaa inuu ciidanka gaarka ah oo gurmad ugu yimid sugidda amniga jaamacadda inuu aflagaadeeyey kuna amray inay dib uga laabtaan jaamacadda, waa sida xogta igu soo gaadhay. Ugu dambeynna, waxaa cirka isku shareeray khilaafka ka dhex aloosan Farmaajo iyo Rooblaha Soomaaliya, kadib markuu maanta madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Farmaajo uu soo saaray wareegto uu ku sheegay inuu dhimay awoodihii ra-iisul wasaaraha, iyadoo uu Rooblana wareegtada Farmaajo kaga jawaabay wareegto uu hadda soo saaray oo uu ku amrayo Farmaajo inuu ka guuro Villa Soomaaliya.